Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Walaal, laba dhowr chapter aan u kala qaadno. Chapter walbana waxaan leeyahay jeclaa bal sidiisa aan uga hadalno. Chapterka hore aan hadda ku weydiinayo, gobolka City iyo dadka ka soo jeeda, dhaliil gaar aad u jeedisaa. Barnaamij hadda aad Nairobi ku qabatay oo aad shir aad ka qayb gashay, khudbad aad ka jeedisayna waa ku jirta. Reer City waxa gaarka ah ee aad ku tuumayso ama aad dhaliisha ugu jeedinayso maxay tahay?
Kow, fikirkaasu xaqiraad wuxuu ku yahay dadkii la laayay, weligood la laayay. Wuxuu xaqiraad ku yahay asaga laftigiisa, madaxweynaha iyo dadkiisa. Wuxuu dhaawacayaa midnimadii ummadda. Marka madaxweyne Cabdi dadka wuu xiri jiray, physically wuu dad u dhibaateyn jiray, xabsigee, dil. Madaxweyne Mustafa laakiin wuxuu abuuray oo annagoon koo jooginba uu abuuray oo intaasoo ugaas, intaasoo suldaan iyo dadka o dhan ay ka maqraati kici karaan. Wuxuu abuuray dadkiisii inuu kala qaybiyo oo generationka bes maahane dhaawac ka weyn ku Cabdi geystay ayuu u geystay dadkiisa. Kuwan hadda nool maahane kuwa dhalan doona inayna isu caloolfayoobaan, shar iyo khayr ayna ku dhiboobin. Waxaan idhahaa hadda maanta haddii Etoobiya burburto maanta oo la kala tago, dadka dad isoogu xiga ayaa u baahan doona AMISOM inay kala ilaaliso iyo ciidamadaba iska daa inay meel u midoobaan.
Waa aragtidaada.
Marka aragtideedu weeye.
Waa aragtidaada.
Waa aragtida dee, taada ma aha, anaa tayda aad weydiisay. Muxuu madaxweyne Mustafa u ogolaaday waxa bareeski inuu gacanta u geliyo? Muxuu ogolaaday oo waxaasoo xuquuq oo ayna dadka kale lahayn ee la siman ama population ahaan u dhigma ikaadi sababta u sameeyey madaxweyne waxa weeye?
Ibraahim iyo Aadan mooye dadka kale ee heleen aad ku eedanayso.
Ilaa 15 mas-uul baa jira. Wasaaradda waxaa jira ayna cid kaleba ka shaqeyn, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda jidadka, way yar yihiin qof kaloo ka shaqeeya agaasimi ama mashruuc ka qaata ama ay uga ogol yihiin. Waxyaalaha Soomaalida kale ay dhihi waxay tahay reesikii qabaylka kama xishoodaan. Waxaa saa taqaana, Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheero, hal ugaas bay leeyihiin. Amarkooda qabyaaladda xaggooda waa mubaax. Waad arkaysay ugaaska asagoo jooga Ayshaca ayuu u hanjabayey Somaliland, uu lahaa kaca qorigaa la qaato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono Cabdirashiid Xaaji Cali Shoocaac oo ah nin siyaasi ah oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida. Waxa uu degan yahay wadamada Yurub, haatanna waxa uu ku sugan yahay wadanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi ayaan iska helay. Waraysigan inta uu socdo waxa aan ku weydiin doonaa su'aalo doora oo la xiriira deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Ethiopia. Cabdirashiid, waa ku faraxsanahay inaan saaxiib is aragno. Kusoo dhawow waraysigan gaarka iyo STV.
Mahadsanid Nuur iyo SSTV bahda, waan idin mahad celinaya waraysigan aad iga qaadeen, waana dhowahay, mahadsanid.
Waayo, waxaan u malaynayaa waa marka koowaad is aragno. Mar kale soo dhawow, barasho wanaagsan. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su'aalo doora. Ugu horreyn, xaaladda Ethiopia say kula muuqataa?
Waa mahadsantaha. Waa runta, waa marka ugu horreysa oon waraysi ku kulanno, inkastaynu caadi ahaan aynu soo aragnay. Horta xaaladda Etoobiya waqti xaadirkan hadda la joogo waa xaalad aan deganaansho aan lahayn, wax walbana la filan karo. Dagaallo sokeeyo oo culus baa waddan gudihiisa ka socda, especially meesha Etoobiya ka dhisnaan jirtay oo deegaanka Axmaarada iyo Tigreega oo ah Abasinia. Ciddii samaysay Etoobiya asal ahaan Itoobiyada la sheegaa waa Abasinia ahayd. Haddana meelaha dagaalada ugu culus ay ka socdaan waa bartii Etoobiya laga aasaasay, laga sameeyey ee ay iska soo fidisay. Dagaalada ayaka dad badan waxay aaminsan yihiin inay galaafan doonaan Etoobiya. Waxaa kaloo dheer dagaal kale oo suurtagal ah inuu Eritrea dhex maro. Dagaalka asaga ah hadduu dhaco, anu waxaan qabaa oo dadka aaminsan baa ku jira inay Etoobiya kala tegi doonto, maxaa yeelay already fikirka qowmiga ah baa ka xoog badan. Berigii hore dadka geesaha degan Etoobiya sida Soomaalida, Canfarta, Oromada baa xorriyad raadin jirtay. Maanta waxaa raadinaya ubucdii ama bartankii Etoobiya, dadkii Etoobiyaanimada ku dhiman jiray, usoo halgamay, kiniisadda Etoobiya maamusha iska lahaa, waa Axmaaradii, Tigreegii. Yaa raba inay goonigoosad noqdaan?
Ilmaha Abasinia.
Ilma Abasinia. Marka haddayba ilma Abasinia rabaan in Etoobiya kala tagto, way adag tahay cid kale inay isku hayso. Marka khatarta ayadaa way jirtaa. Waxaana qabaa haddii Etoobiya ay dagaal ku qaado Eritrea inay kala tegayso oo ay noqonayso sidii Yugoslavia oo kale. Waxaa jirtay muddo 7 sano ka hor, aadu 6 sano iyo bar, yaa qoraallahan ka sameeyey suurtagalnimada next 10 years in Etoobiya kala tagto oo Yugoslavia oo kale noqoto iyo gobol walba suu noqon doono. Gobollada Sida Oromiyo kale oo hadda ayadu ku dadaalaysa, markaad fiirisid siyaasadooda, si waxaad moodaa inay isu diyaarinayaan dowlad madax bannaan inay noqdaan oo ay Addis Ababa caasimad u tahay. Sida ay sea access u raadinayaan, alliancega dadka ay la sameynayaan, waxaad moodaa deegaanka Oromiya inuu u diyaar garoobayaba dowlad madax bannaan inuu noqdo. Laakiin way ku adkaan doontaa saan qabo. Deegaanka Axmaarada laftigiisu hadda waxaad moodaa Etoobiya inteedii kale inuu ka go'ayo Eritrea iyo waqooyiga ay ku xirnayaan Abasinia. Marka xaaladda Etoobiya xaalad degan maaha. Maciishadiibaa aada u qaaliyowday, mushaharka qofka uu qaato iyo kirada guriga badan. Waxaasoo dhanna sustainable ma ahaan karaan. Waxa weeye markii noloshu ay saa u qaaliyoodo, qiimaha lacagtu saa hoos ugu dhaco, inta badan waddamadu way burburaan. Maxaa yeelay dadku way un iska survive garoobayaan, adkeysanayaane. Professorka jaamacadda dhiga transportka iskama bixin karo Addis Ababa gudaheeda, inkasta oo dee jidad iyo dhalanteed uu jiro la qurxiye oo meele la qurxiyo oo TikTok iyo Facebook si saameyn ay ugu yeeshaan oo looga soo duubo, haddana dadka waxa soo geliya dailyga meel walbaba, xataa meelaha ayna dagaal ka soconin, hoos buu dhacayaa. Waxaa kaloo jirta arrin ah isbaarooyinka oo iyaduna tusaysa amni darre kale. Tusaale ahaan, marka Addis Ababa ka baxday, dadku inta badan hadda jidadkii Addis Ababa iyo Axmaare isku xiraya ama Oromiya way ka caageen. Ganacsatadii iyo baabuurtii intaasoo isbaaro oo kala duwan, qaar dowladda, qaar maleeshiya dowladda aan ka amar qaadanin, qaar mataqaanaa jabhado ayaa yaalla, qolo walbana canshuur ay ka rabto. Maciishada marka cirkaas sii tegaysaa tuulooyinka iyo degmooyinka kale, because waxaasoo kharash markii laga baxo dadkii baa la afduubanayaa. Marka xaaladda Etoobiya xaalad sahlan ma aha, khatar baana say ii muuqataa waqti xaadirkan kasoo wajahan. Haddaan kugu daro deegaanka Soomaalidu, 7 sano fursad baa la helay loo diyaarin karay dadka. Way muuqatay waqtiga aan ka qorayo qoraalada.
Wax yari kaadi, deegaanka Soomaalida waa iman doonaa.
Sax.
Waxa aad ka sheekaysay iyo sawirka noocaas Etoobiya inay noqoto, sababteedu maxay tahay? Maxay sidan u noqotay Etoobiya?
Kow, marka horeba weligeed Etoobiya stable ma noqon. Xoog baa dadka la isugu keenay. Ma jirto cid tiri Etoobiya ma rabaa inaan noqdo. Oromo ma dhihin, Canfar ma dhihin, Soomaali ma dhihin, Hereri ma dhihin, Gambeella ma dhihin. Dadka waa la qabsaday. Duulaan, conquest wixii la dhihi jiray, duulaan buu soo bixiyey Boqor Mililik. 1880-aadkii buu bilowday meelaha. Duulaan baa lagu qabsaday qol walba, xoog baa lagu qabsaday Addis Ababa. Herar xoog baa lagu qabsaday. Dhulka Soomaalida ilaa Balcad agteeda lagu laayay ciidankii Mililik, oo wuxuu rabay xeebaha Soomaaliya inuu qabsado u yimaado. Dhowr jeer markii lagu jabiyey buu dib iskaga noqday. Waad ogtahay innaga intaasoo duulimaad bay soo bixiyeen. Waxaa ka mid ah gobolka Nogob, Qari Jiqood, halgamaagii weynaa halkaa uu ku laayay Jaamac Dheri. Duulaan bay ku qabsadeen. Marka meel duulaan markii lagu qabsadana, weligeed dad baa resistant, dad baa diidaya. Weligeed resistant baa ka jira Etoobiya. Haddaad fiirisa, Axmaaradu way isku ballaarisay. Dadka waxay ku qasbaysay diintooda, dhaqankooda in la qaato, assimilation. Fikirkaana waxay kala yimaadeen France. France baa weligii berigii hore dad yaago kala duwan oo luuqado kala duwan bay ahayd. Hal mar baa waxaa lagu qasbay inay dadku isku luuqad, isku diin noqdaan. Sidii si lamida bay rabeen inay Etoobiya ka dhigaan. Nasiib wanaag uma suurtagelin. Dad badan baa oo Soomaalidu ka mid tahay ayaa diiday. Dadka ugu horreeyay diiday Soomaalida ahaay oo diiday inay assimilation, inay Christian noqdaan, inay magacyadooda bedelaan, inay bedelaan luuqadooda, afkooda hooyo. Arrinta ayadaa marka waxay keentay in mar walbaba una waddanku stable noqonin. Yes, Addis Ababa agaarkeeda stable bay ahayd, laakiin mar walba geesaha dagaal baa ka socday. Taas marka halkaasu ka bilowday, ayadoo oo marka marba marka ka dambeysa qof dadku markay fursad helaan, sidii Talyaaniga beriguu qabsaday baandadii oo kale, berigii 77 ama 64 oo kale Soomaalidu dagaalameen. Soomaalidu in fact ayakaa kiciyeen dadkan Oromadoo kale, ayakaa luuqadda u qoray, ayakaa baray inay qoomiyadnimadooda u istaagaan. Waxaan isleeyahay haddayna Soomaalida garabka ku haynin oo ayna caawimo ka helin dowladda Soomaaliya, maanta maysan ahaadeen dad Oromaa oo afkaa ku hadla. Waa la bedelayay. Saad og tahayna, half ka mid a diintooda waa laga bedelay.
Marka Soomaali baa badbaadisay.
Soomaaliya badbaadisay, gacan weyna ku lahayd taas. Marka instability weligeed way jirta. Hadda tan ah marka waxaa jiray maamul Tigreegu xoog bay ku hayeen dadka, rabitaan kuma haynin. Hal mid oo nidaam yaroo dastuur oo dadka artificial ah oo dadku inay maamullo gooniyo luuqadoodii ay lahaadeen, ama TPLF haddaan dhaho iyo EPRDF, dadku maamullo yarar bay u sameeyeen oo luuqadoodii iyo dhaqankoodii waxooda ay u madax bannaan yihiin.
Abiyu markuu yimid, waxaan is leeyahay khibrad la'aan baa ku haysay, khibrad la'aan, nin dhalinyaro oo uu si yara deg deg ah oo sirdoonka intuu soo maray, askari sirdoon ku gaaray xukunkii. Labo, qowmiyaddiisa oon weligeed xukunka Etoobiya laga ilaalin jiray oo aan experience u lahayn habkii maamulkii. Arrimahaasaa bilaabay kala furfurnaanta iyo dadkii Abasiniyaanka ah ee asalka lahaa oo aqbali la ilaa hadda inay Oromo u taliso, because saad ogtahay Oromada dhib badan bay u geysteen, way gumaysan jireen, way muddo dheer, weliba muddo aada u dheer way leyn jireen. Dad waxay u arki jireen magac waxay u bixiyeen magacyo akhlaaq xumo ahoo laysku caayo, cay noqday magaca Oromo laftigiisa, cay u bedeleen magac oro inuu cay noqdo. Marka dadkii noocaasa say kugu talin karaan qabkii?
Quursi.
Quursi oo laftigooda ayna aqbalin ilaa hadda.
Weli Itoobiyaanku inay Oromo xukumaysa ma aqbalin.
Ilaa hadda Tigreeg iyo Axmaaradu ma aqbalsano, uma hogaansamo. Xasan aqbal markaan kuleeyahay waddanka way haystaan, way xukumaan, laakiin si daacadnimaa sidii loo iyaka loogu hoggaansami jiray uguma hoggaansamo haddaad fiiriso. Marka arrimahaas oo dhan baa sababay farsamo xumo badan oo dhanka Abiyu iyo xisbigiisa iyo inuu damco awooddii inuu kusoo ururiyo gacantiisa. Oo hadda haddaad fiiriso hal xisbi, hal ID, hal mataqaanaa wixii oo dhan, awooddii oo dhan sidii wadamada dadku ay isku luuqadda yihiin, isku dhaqanka yihiin majoritygooda, way dhib yar tahay in hal qof awoodda uu la wareego waddanku. Laakiin haddii uu kala faraarugsan yahay, luuqado kala duwan, diimo kala duwan, aad bay u adag tahay dictatorship inuu ka shaqeeyo inta badan.
Waay.
Arrimahaasaan isleeyahay sabab bay u yihiin ama
Sabab bay u yihiin. Way intaan baldeegaanka u imanin, isla Etoobiyadan hadda xiisad baa taagan iyaga iyo Eritrea dhexdooda. Tigrayna dhinac bay kaga daawan yihiin Eritrea. Itoobiyana waayadii ugu dambeeyey bad raadin bay ku jirtaa. In Etoobiya ay bad raadiso oo Abi uu bad raadiyo oo Etoobiya bad u raadiyo oo yidhaahdo Casab baan anagoo lahayn jiray 30 sano ka hor, dhinaca kale xeebaha Saylac iyo Lughayaanu rabnaa inaanu badda cas ka gaarno, kolba meel inuu isku qaado. Bad raadintan ma wax Etoobiyaankan iyo reer ilma Abasinia lagu seexinayaa ama Oromaba lagu seexinayaa, mise waa wax Etoobiya ka go'naansho la odhan karo way ka go'an tahay, mustaqbalkan inay gaadho waa suuragal?
Laba arrin baa isku jirta. Midna waa mid oo dadka Abasinia iyo Axmaarada oo muddo dheer aaminsanaa in badda Casab khalad looga jaray. Wuxuu isleeyahay ku qanci oo maaragtay ku soo jiido oo taageero aad kaga heshid. Mucaaradaduna hoos ha u dhacdo iyo dagaalka Fano ay kala soo horjeedo. Point kalena waa ku jirtaa, waxaa jira regional mataqaanaa geopoliticska areada, dowladda Imaaraadka iyo dowladda ay saaxiib la tahay, waxba magac dhamayne oo gadaal taagan. Istaraatiijiyad waxay ka leeyihiin Baabulmandab inay controlaan. Baabulmandab waa marin muhiim u ah ganacsiga adduunka. Beri dhoweydna dowladda nimanka Yaman haystaba, Xuutiyiinta, yaa cunaqabatayn saaray oo waddan bay cunaqabatayn saareen. Waddanka Israel wuxuu u arkay halis buu u arkay inay ku tahay meesha ayada inaysan saldhig ku lahayn oo inay controlayn. Marka dowladda Eritrea, si ugu maqaalaha madaxweynaha hadda haysta Afawarqi, waa nin madax adag oo jabad ahaan jiray, wuxuu ka diiday inuu ku wareejiyo ay u controlaan. Saa darteed waxay xagga kale kasoo wareegteen Etoobiya ay qabsada, waa idinku taageeraynaa, ayagoo Imaaraadka adeegsanaya. Cidda ugu badan ee dabada ka riixaysana arrinta ayada waa dowladdaas iyo dowladda Imaaraadka. Sababta ugu badan waxay tahay in Baabulmandab la control oo la qabto. Okay, Abiyuna arrintiisu dhex gashanayaa inuu shacabka Etoobiya isku dayo inuu cadow dibadda iyo waxbaan idiin raadinayaa, iga daaya mucaaradada iyo dagaalka. Asagana fursaddaasa ugu jirta. Laakiin waxaad moodaa hadda inuu yaro dareensan yahay maalmahan halista ay keeni karto dagaalkaa haddii lagu jabo, haddii lagu guulaysto laguba guulaystay, haddii lagu jabo in xukunkiisana uu dhammaanayo, waddankana uu kala tegayo. Waxaad moodaa inuu realize gareeyey oo uu dib isu yar dhigayo, inkastoo lagu cadaadinayo oo dee hub iyo saanad iyo dhaqaalaba dalka Imaaraadku uu la garab taagan yahay. Dalka Imaaraadkuna laba meel buu rabaa inuu controlo fully, si mataqaanaa uu u control interest ayagu ay leeyihiin iyo interest waddanka kale ee Israel ay leedahayba, taasoo ah Saylac iyo Casab. Daa macnaheedu waxa weeye labada dhinac ee laga geli karo Baabulmandabba ayagaa control.
Yaa control.
Ayagaa controlaya. Marka waa sababtii berigii dhaweydna Saylac Abiyu wax lagu wareejiye lalahaa, waa isla same situation.
Dee Abiyuna tiisi yareed buu kuwaas wataayo, shacabka Etoobiya midee oo nin haliyey ah oo bad raadinaya iska dhig. Laakiin adduunka waxaa ka jira shuruuc baa ka jirta. Waddan waddan kale iskama dhihi karo bad baan u baahno, qasab baan ku qaadanayna. Hadday taasu dhacdo, wadanba wadanka uu ka xoog badan yahay ku xiga unbaa uu maaragtay Unbu ku fakan.
Uu ku fakanaya.
Ciraaq waa Kuwait, waa tii laga diiday inay qaadato. Marka hadda hadday taasu hor gasho, dee Sacuudi Carabiya dhihi Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwaitba waa meelo yaryar oo dariskeenna ahe, waan kusoo daraynaa. Marka uma malaynayo inay arrintaas suurtagelayso, inkastoo ay dabada ka riixayaan.
Waay, aad baa umahadsan tahay Cabdirashiid, waa ku mahad celinaya. Inta bal aan ka gudubno Itoobiyada sare, deegaanka Soomaalida, markii Cabdirashiid la arko waxaa la arkayaa ama maskaxdu sawiranaysaa markaba nin mucaarada aad uga soo horjeeda xukunka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, dhaliilo badan 24 saac ka qora. Sababta ay taasi u jirto waa ku weydiin doonaa, laakiin arrintii haddaan kaa qabta ee isbeddelka 22-kii bishii August sanadkii 2018-kii, haddaan khaldanayn, maalintii waxay ahayd la magacaabay Madaxweyne Mustafa.
Madaxweyne Mustafa.
Maanta oo aynu waraysigan yeelanaynana waa 10-ka bisha December ee sanadka 2025-ka.
December.
Inta labadaa maalmood u dhexaysa deegaanka Soomaalida maxaa isbedelay, maxaa qabsoomay? Marka aad noo sharaxaysana bal dhinaca negativeka keliya ha aadina, positivekana bal wax ka taabo.
Runta marka hore dadka arrin baa jirta. Dadku waxay dhahaan positiveka maa sheegtid, mucaara mataqaanaa negativeka basa. Positiveka horta dowlad baa TV-yo warbaahin u leh inay maantoo dhan propagandadeeda fidiso. Marka dadka mucaaradka ku ah waxa uun ayaga waajib saaran yahay wixii ciladee jirta ama dhiba inay sheegaan. Wixii positive dowladdii baaba lacaga malaayiin iyo wasaarad warfaafin u samaysatay, media u samaysatay, wakaalad warbaahin maantoo dhan ceel biyo burqanaya iyo jid laami iyo ayagaa soo daynaya. Marka wixii dhibay jira inta badan dadka mucaaradka ayaa looga baahan yahay. Waqti ayada waa runta hididiilo badan bay dadku qabeen, oon anu kamid ahaa dadkii meesha tegey baan qayb ka ahaa, dadkii madaxweynaha la socday ee si niyad sami ah u taageeray baan kamid ahaa. Waxa qabsoomay waa la dhihi karaa nabad baa la helay, nabad baa deegaankii inta toddobadaas nabad buu ahaa, taas oo creditka ay leedahay ONLF oo joojisay xabadda. Ma qabo 7da sano toddobadii ka horreysay hadday ONLF 2010-kii ama 12-kii markii Kenya ay dhexdhexaadinaysay Nairobi iyo Isiolo lagu qabtay shirarka, hadday nabadda qaadan lahayd, ma qabo inay waxba ka bedelaan lahayd siday hadda tahay. Maxaa yeelay ciladooda waxay ahayd ONLF oo dagaalamaysa duurka ku jirta iyo niman la dagaalamaya oo adeegsanaya hadba qofkii adeegsan karaan. Marka lama oran karo arrinta ayada ah, nabadda ayada ah dowladda deegaanka keentay. Waxaa keenay ONLF oo nabad qaadatay. Okay, waxyaalaha ugu badan marka anu aan isleeyahay dhibaatada ahee dadka toddobadaas sano lagu abuuray waxay tahay bulshadii deegaanku aada loo kala qaybiyey, maamulkii oo soo koobmay oo in yar kusoo koobmay, deegaamadii dowladdu ay ka talinaysay oo soo koobmay. Oo hadda haddaad fiirisid maalinba maalin ka dambaysa dowladdu waa uun inta gobollada dhexe kusoo koobmaysa waa marka qaataa. Maalin dhow dowladdu iyo madaxweynuhu si public ah wuxuu u sheegay shir qabiil inaan la qaban karin, laysu imaan karin. Saad ogtahay degmada ay shaco qabiil baa isugu yimid, ugaaskoodii wata, hanjabaad toosay ka jeediyeen. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu sharciga la waafajinayo qofkii qabiilkii dadkii beel ahaan u shira ama qabiil ahaan. Waxba kama qaban karo madaxweynuhu, maxaa yeelay waxa weye awooddiisu waxay kusoo kooban tahay gobollada dhexe oo xaggana Jigjiga magaalada cirifkeeda ugu shisheeyo ilaa iyo mataqaanaa Afdheer iyo xagga meelaha kale hardly. Waxa weye maamulkii shirinkii soo gaabanaya.
Macnaha waxaad ula jeeda inta meeshiisu degto, saas ula jeeda?
Haa, dowladda deegaanka awooddeedii aad ba u daciiftay. Dowladda deegaanka tusaale ahaan dee waad og tahay oo ciidamada Etoobiya ayaa kala ilaaliya Dawacale iyo Cale. Dowladdu tabar ay leedahay ama kuma tegi karto xadka deegaanka Somaliland la wadeego meelo badan oo kamid ah. Hadday tegaysana waa inay magan ahaatay iyo wasiir meesha kasoo jeedi iyo qof maarata uu kaxeeyaa. Xaggan kale xadka Soomaaliya iyo waad og tahay inta badan waa dhul xadoo iska furan, baroomadii tiknikadii beelihii xagga deganaaba iyo la soo galeen. Marka dhibaatada ugu badan waxay tahay dowladnimadii oo soo burburaysa.
Halka igu yar haki, igu yar haki. Cabdirashiidow, dib aan u noqon. Xilliga hore taariikhda bishii August aan ka sheekeynayno 2018-kii, waxaa ahayd raggii madaxweyne Mustafa garab taagnaa, Halgankii isbeddelka qaybta kale ahaa. Intii hore ee aan isbeddelku dhicin, baraha bulshada labada nin ee ugu saaxiibsan ama live iyo waraysi isugu imanayay ama qoraaladoodu ay mar walba mataanaha ahaayeen ama isku meel dhufayska kaga jiray baad ahaydeen. Jigjigaad wada tagteen, madaxtooyadaad wada gasheen, gawaaridii V8-dada ahaa ee madaxtooyada yaallay baad kala qaadateen, saaxiibbaad sidaa ku ahaydeen. Wasiir baa actually lagu magacaabay markii ugu horreysay, haddaan khaldanayn, adaa iga sixi doona, adaa iga sixi doona haddii ay say ahaydba. Waxaasoo dhan baa jiray. Adiga Mustafe goormaad kala boodeen? Maxaad isku qabateen?
Waa runtaa oo madaxweynaha waxaan ku wada soconay. Horta anigu siyaasadda deegaanka iyo inaan ka hadlo saan kusoo galay, dadku inay la soconin baa laga yaabaa. Anigu Soomaaliya baan ku barbaaray oo ku weynaaday oo kadibna kasoo qaxo, dibaddan ka aaday. Ma ahayn qof Etoobiya kusoo koray ama Jigjiga ama Diradhaba ama Qabridahar.
Markaagi hore?
Markayga horeba. Waxaan ahaa qof Soomaaliya ku weynaaday, kadib ka tegey, laakiin dee asal ahaan xaggii kasoo jeeda oo aabbi iyo ehelkii oo dhan iyo dadkii xaggii degan yihiin oo maaragtay xagga laga yaqaan. Marka waxaan kusoo galay aniga oo deegaanka tegey, dhibka waan soo arkay, laakiin waqtigaa cidna ma hadli karin, way ka aamusnayd. Laakiin aad baan ooga xanaaqay dhibka meesha ka jira iyo dulmiga dadka haysta. Ayadoo saas tahay baa madaxweynaha walaalkii, Allah u naxariista, Faysal ayaa le si xun loo dilay. Dilka asagaa marka waxaa ka horreeyey inuu madaxweynuhu soo qoray, inuu soo qoruu yiri, waxaa la ileeyahay ama aamus, waxaa soo qoray Facebooka, ama walaalkaa baan dilaynaa, maalmo ka hor intaan la dilin.
Madaxweynaha soo qoray?
Madaxweynaha soo qoray. Marka asaga shacab buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay niman baa ila soo hadlay, nin ma taqaannaa suldaana iyo madaxweynihii baa ila soo hadlay, waxay yidhaaheen haddaada aamusin ood qoraalka joojinin walaalka.
Markaa ma istaqaanaan adiga?
Walaalka aqoon isma lihi, aqoon isma lihi, laakiin Facebook baan friends ka nahay, Facebook friends baan nahay. Laakiin aqoon shakhsi isuma lihi. Anu marka maskaxdayda ma soo gashan qof baa qoraal Facebooka loo dilaya, marnaba isma oran oo iguma soo dhicin. Arrintii ayada anoo isla dee waxaas waxaan islaa markaa wuu ka badbadinaya, exaggeration buu sameynayaaye, qofna walaalkii qoraalada yararka oo dee dabcan dad badanna kuma xidhnayn in yaro friends. Waan xasuustaa dhowr qof baa comment ka bixin jirta, saddex qof, afar qof, dhowr qof baa like asan wax weyn oo xataa dee platform weyn oo dhaliishiisu lasoo dhigay ma jirin. Marka waxaan ku iri, anoo dismissal baan ku sameeyey. Habeenkii dambe anoo guriga yimid unba waxaan akhristay wiilkii waa la dilay oo baabuur baa laga tuuray. Arrintaa aad bay ila weynaatay, waan u qaadan waayey, aad iyo aad bay dhibtay runtii. Waan ka seexan waayey.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Maalinkaasaan marka hore bilaabay inaan siyaasad deegaan ka hadlo. Asagaan la xiriiray, barnaamij lawyer iyo wuxuu qabsanayay baan gacan ka geystay inaan ku taageero dhaqaale iyo dhinac walba. Facebookaygii oo dhaliil deegaanka lagu soo qori jirin baan bilaabay inaan ka hadlo arrinta ayada ahayd iyo dhibkeedii. Dowladda deegaanka markaa saasaa iskaga hor nimid kacdoonka. Ayadoo saas tahay muddo dheer baa marka aan soo wada shaqaynaynay oo arrimihiis iyo wax badan aanu dee kacdoonkii socday iyo wixii aanu isla qaabeynay oon ka wada shaqaynay madaxweynaha. Deegaankii baan tagnay, sidii madaxweynaha aan ka filaynay ee rabnay. Dadku markii isbeddel lagu leeyahay waa wixii hore wax ka duwan in la keeno oo ka fiican. Haddii jidkii hore un aad qaadid oo
Saad ka filayseen mise saad ku wada hadasheen?
Balse aan ku wada hadalnay waxay ahayd wax badan oo wanaagsan baan ku wada hadalnay. Kow waxaa ka ahaa oo wasaaradda aad sheegaysay in lai magacaabo, layma magacaabin, laakiin magaceedaan sameeyey. Wasaaradda dibudejinta iyo qurbo joogta waxay ahayd waxa iigu muhiimsan aniga ka Cabdirashiid ahaan ee madaxweynaha ku heshiinay. Waxay ahayd dadka deegaanku 70 sano, 80 sano bay qaxayeen.
Goormaad heshiiska galaysaa?
Intaan madaxweyne laga dhigin, laakiin aan rabnay inuu madaxweyne noqdo. Horta madaxweynaha dadkii ku dhaliyey baan kamid ah inuu sharaxo, isaga oo asaga ay ujeedkiisa uu tahay Cabdi meesha in laga qaado, ciddii dooniyo kale ha timaado, maadaama walaalkii uu dilay dee waan garanaya oo caarsaso ay ku jirto. Siduu aaminsanaa. Laakiin anu markii intaan la magacaabin ka hor waxa aan ku heshiinay, ku wada hadalay ee madaxweynaha aan ku watay number ko ahayd waxay ahayd, maadaama dadka deegaanka weliba qaybo ka mid a 70 sano la qixinayay oy qaxooti ahaayeen from 1964kii, 77kii ilaa iyo dee intii TPLF ay joogtay EPRDF la qixinayo ka ahaayeen, dadkaa dibudejin rasmiga in loo sameeyo. Maxaa yeelay ninka aan weligii qixin ee beertiisa haysta ee xoolihiisa haysta een la dhicin, een la kusanin, een la dhaawicin, Lamid ma aha ama isku meel ma kama bilaabi karaan nolosha ninka 70 sano aabihii la qaxiyey, awowgii la qaxiyey ee asagu qaxay ama la dilay. Isku mid ma aha. Marka in wasaarad dibudejin intii la sameeyo, budget gooniya for the next 10 years loo sameeyo dadka, oo kow, skills la baro; labo, la maalgeliyo shaqo; saddex, magdhow laga siiyo dadkoodii la laayay, kuwii la xidhay, kuwii la dhaawacay ee magdhow laga siiyo; afar, ummaddii kale lasoo gaarsiiyo oo dadkii kale aqoon ahaan, xirfad ahaan, ganacsi ahaan iyo dhaqaalaba ay soo gaaraan dadkii kale. Arrintaa iyadaa madaxweynuhu si aada buu iila qaatay intaana meesha tegay, waana aad buuna iigu bogaadiyey.
Waa intaan la magacaabin.
Intaan la magacaabin. Markii la magacaabayna, wixii ugu horreysay ee wasaaradda ugu horreysay la sameeyey waxay ahayd wasaaradda qurbajoogta iyo dibudejinta. Magaca anaa sameeyey, qoray, maxaa yeelay dadkii qurbajoogtu, dadkii qaxoo dhan waa qurbajoog, qaxooti lama oran karo. Dadka Dhadhaab, Xagar Dheer, Jabuuti, meel walba ku dayacan, Puntland waqtiga ayadaa, Puntland, Somaliland, dadkaas wadankii ka baxsan yihiin, in la soo celiyo, guryo loo dhiso, shaqo loo abuuro, hanti loo abuuro. Dadkii la dhacay ee geeloodii la xareeyey, ee arigoodii la xareeyey, ee Xayla Salaasa xareeyey, ee Mingista ka xareeyey, ee TPLF ay ka xareysay, dadkaa magdhow in la siiyo, xoolo loo sameeyo. Marka madaxweynuhu waa ila qaatay arrinta ayada, laakiin markaa meesha tagnay, anoo hadalka dheereyn, wasaaraddii wuu magacaabay inuu aniga wuxuu igu yahay adaa mas-uulkaaga dhigaya, maadaama aad og tahay oo fikirka aad u keentay waxaad ka shaqaynaysa. Laakiin muddo yar gaaban gudihii madaxweynuhu wuxuu isu bedelay dadkii aan rabnayba inaan noolayno oo nolosha ku soo celino, dadka kale la sinno, laftigooda inuu kala qaybiyo. Uu yidhaaha: "Idinku reer Qurac baa tihiin, idinkuna reer Qasax, reer Qasaxo, reer Qurac baa idin dilay weligiin," which
Goormuu yidhi?
Muddo yar gaabanba, bil gudaheed baa soo madaxweyne ahayn.
Goormuu yidhi?
Bil gudaheed.
Public si hoose?
Haddee had public marna uma dhihin, laakiin public wuxuu difaacay qabyaaladda. Wuxuu yidhi asagoo Dhagax Bur ka hadlaya: "Qabyaaladdu yaan wax ku qaybinaynaa, qabyaaladdu way jiraysaa abad, wayna jiri doontaa," buu yidhi, weligeed intaan
Qabyaaladdu mise qabiilku?
Qabiilku maya, qabyaaladdu yidhi, qabyaaladdu way jiraysaa.
Qabiil baa wax lagu qaybinayaa buu yidhi mise qabyaalad baa wax lagu qaybinaya?
Dee qabiil iyo qabyaalad dadku way kala Laakiin may, ma aaminsan inay kala gaar yihiin, ma aaminsanin.
Waa kala gaar.
Waxaan aaminsanahay qabiilka iyo qabyaaladdu inay isku mid yihiin. Arrimihii ugu horreysay, okay, xataa dib u curashada, anigu dib u curashada dadka kasoo horjeeday baan ahaa, laakiin waxaan rabay gobol walba ama degmo walba dadka degan, ama hal qof iyo hal qoys ha ka degaan ama 100,000 oo qoys ha ka degaan, waxaan rabay gobol walba dadka degan inay u sugnaadaan xukunka, degmo walba dadka degan inay u sugnaadaan, magaalo walba dadka degan ee ku nool inay u sugnaadaan. Macnaha waynu ognaho qabiilo weeye dadku. Gobolka Jarar waxaa degan qabiilo kala duwan. Waxaan rabay guddoomiyaha gobolka inuu qabiilku doono ka imaan karo, keliya lagu xuso aragti iyo muxuu qaban karaa. Fikirka asaga waxaad ka dareemi kartaa magaalada Qabridaharo oo dee madaxweynuhu anigii ii saameynayay, ninka loo magacaabo nin reer Qabridahara, laakiin qabiil ahaan aan Qabridahartaba u dhalnin. Dadkii weligii taageeray baan kamid ah, kow taageeray ee difaacay. Sababtu maxay tahay? Waxaan aaminsanahay yaa Cabdi Cawil baa ujeedaa.
Cabdi Cawil baad ujeedaa?
Weligii baan u caarideen. Waa reer Qabridahar, waa reer Qabridahar. Waxaan ka wadaa habka qabiilka, waxaan ka wadaa uma dhalan, waxaan ka wadaa qabiil ahaanta. Dadku hadda madaxweynuhu si wax ku qayb waxay tahay guddoomiyaha degme hebel ama maayarku waa kama soo qaad Jigjiga oo kale, waa inuu reer hebel noqdaa. Ree isku reer hebel ayuu leeyahay, reer hebel
Hadda Cabdi kale tusaale soo qaatay, isagii reerkiisu waa reer Qabdahar soo?
Waa reer Qabridahar qoyskiisu. Waxaan ka wadaa qabiil ahaan.
Qabiil ahaan soo reer Qabdahar?
Madaxweynuhu may, arrinta ayada mar raba inaan sii dhex galo, laakiin waa nin reer Qabridahara. Laakiin markii la yidhaahdo hadda madaxweynuhu wuxuu yidhi gobolka Qoraxay oo kale, reerkaa keliya, anuun rabin magaca inaan afka ku dhufto, yaa guddoomiye gobolka noqon kara. Dabcan reerka uu sheegay waa reerkayga aniga, laakiin khalad baan u arkaa. Waxaan rabaa wiilka Lababaar ku dhashay ama Shilaabo ama Jeexdin ee gobolkii ka tirsan ya ama Nustariiq ama ku dhashay mataqaanaa Shaygoosh iyo Laasdhankeyri inay u sinaadaan. Waryaa hawsha ka soo ileen dadkii gobolka wada degaan. Laakiin hadduu madaxweynuhu yidhaaho ninka gobolku reer Qurac keliya waa inuu noqdaa, oo ah hadda sida deegaanka lagu maamulo gebi ahaanba, gobol walbaba hal reer baa keliya baa loo magacaabi karaa. Laakiin maayirka Qabridahar wuu ka duwan yahay saas. Maayirku waa nin reer Qabridahara, anu arko Qabridahar. Marka tusaalaha waxay tahay, waxaan ka wadaa Maya, tusaalahan kuu dhameeyo.
Walaal, halkaa igu
Waxaan ka wadaa madaxweynuhu dadkii isla deganaa ee degmooyinka magaalooyinka wada deganaa yuu kala fadilay. Qaar wuxuu yidhi: "Laandheerayaal baa tihiin, idinku guddoomiyaha qaadanaysaan." Kuwo kale wuxuu yidhi: "Laandheere ku-xigeen baa tihiin, madaxa maaliyaddaad noqon kartaa." Kuwo kale wuxuu yidhi: "Idinku laangaab baa tihiinoo sportska iskaashatada Yaad noqonaysaa.
Soomaalidu Cabdirashiid.
Fiiri hadda systemka dowladdii marka From qabalee aan dhameeyo, from qabalee to kililkii maalinkaan tagnayba bil anagoo joogin yuu madaxweynuhu aragtidaa keenay.
Cabdirashiidow, markaan dib ku celin doonaa, laakiin halkan hadda aad marayso haddaan su-aal kaa weydiiyo, Soomaalidu waxay ku maamaadaa maroodigu karta saaran ma arka, ka kaloo arkaa ta saaran.
Aad.
Adiga Cabdirashiida, waxaad 24 saac ku qorto Facebookkaaga iyo baraha bulshada waa qabiil iyo jufo iyo maxay iyo wax la xiriira. Madaxweyne Mustafna waxaad ku eedeynaysaa qabiil iyo jufo iyo inuu wax kala doortay. Adigoo qoraaladaaduna adoon madaxweyne noqonin oon wasiir noqonin oo nin dhalinyaro activista oo siyaasi oo siyaasadda falanqeeya ah, qoraalladaada markaan kugu qiimayno iyo madaxweyne Mustafa waxaad hadda ku eedeynayso maxay ku kala duwan yihiin?
Qoraaladeeda marka hore intii hore weligii kuma qori jirin oo systemkan asaga ah 4 sanaan la dagaalamayay ilaa 5 sano, laakiin wuxuu noqday wixii sharci, hadda sharci buu noqday oo dee dowladdu markay wax nidaam ay keento wuu iska sharciyoobayaa oo way ku qasban yihiin dadkii, ila dowladdii baa wadatay. Markii saa timid hadda marka waxaan ka hadlo qabiilka aan ka hadlo waxay tahay, war qabiiladii marba haddii lagu qaybinayo ha loo cadaalad falo. Waxaan diidanahay okay, systemkan anu rabi waa la diiday, soo maha? Oo ah yaa karti badan, yaa meesha ku habboon, yaa qaban kara. Gobolkaa waxaa kasoo jeeday waa la diiday, waxaa la qaatay systemkii ahaa qabiil iyo laandheeranimo waxa lagu qaybiyo. Okay, ha loo cadaalad falo dadkii. Mid aan leeyahay waxay tahay hadda oo sanadkii ugu dambeeyey weliba aan ka hadlo, war dadkii, okay, qabiil haddaad wax ku qaybisay, bal si cadaalad qabiilka ugu qaybi oo dee qabiilada qaarkood ayna ka fadli badnaanin. Tusaale ahaan Wardheer ilaa xadka Soomaaliya Garowe agteeda waa almost 400 iyo dheeraad kilomitr. Waa hal gobol, waa hal gobol geeska gees. Waxaan u malaynayaa berigii hore laba degmo basaa ku taallay ma saddex degmo.
Waa 40 iyo dheeraad kilomitir.
400 iyo xoog kilomitir. Xaggan kalena ilaa dhinacan xadka qoraxa ay kasoo gaarayaan waa ilaa 100 iyo xoogo kale, waxay 500 oo kilomitr gobol ah. Weli waa hal gobol, lama qaybin. Deegaanka awoodda alisaan magaalooyin waaweyn baa ku yaala gobolka Doolo oon degmooyin ahayn, population aad u badan baa ku nool. Gobol lama kala jarin. Waxaan aaminsanahay saddex gobol inuu noqon karo gobolka ama laba gobol lagama dhigin, laakiin degmo gobolka Liibaan wuxuu ahaan jiray hal gobol ayuu isku ahaan jiray. Yes, dad population iyo dadku filla way degan yihiin. Gobol Daawo la yidhaha laga jaray markii Nogob iyo Fiiq la kala jaray. Gobolkii Daawo markii laga jaray oo laba gobol ay noqdeen, haddana Liibaan intii soo hadhay laba degmo kamida iyo mid kaloo madaxweynaha ku daray oo waxa dhan 60 kilometers ay isku yihiin ayuu gobol ka dhigay. Ninka marka ka yimaada Bookh ama Galaade ama Jiracle ka yimid ama ka yimid Shaxda Buuhoodle iyo maaragtay Qarare iyo dhulka iyo Qaloocan iyo Mirqaan Weyne, sideed ugu qancin kartaa cadaalad baan eegayo qabiiladii? Madaxweynuhu wuxuu yidhi anugu cadaalad iyo balance baan eegayay qabaa'ilka. Baarlamaanka ku dhex yiri markuu qaybinaya maamulada. Okay, sidee 60 kilomitirna gobol ku noqotay, 500 oo kilomitirna loo kala goyn waayo oo laba gobol u noqon weyda ugu yaraan, haddana saddex noqonayo? Marka waxa aan hadda ka hadlaya waxay tahay war dadka ha loo cadaalad falo. Waxaa kamid ah Qoraxay. Qoraxay gobollada ugu waaweyn buu kamid yahay oo dhaadheer. Waa la kala jari karaa inkaan marka arrintan hadda ay leedahay qabiilka dhinaca aan ka imaanay, waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo. Dhanka aan ka imaanay waxay tahay, war marba haddii qabiilkii madaxweyne aad dayn weyday ood leedahay wax walba baarlamaanka aad ka dhex leedahay balansiga qabaa'ilkaan eegaya oo ree hebel oo la dulmiyey shalay ayaa wax siinaya.
Dee soo sax maa in la siiyo?
Kuwa absolutely, laakiin kuwa aad siisay iyo kuwa aad ka tagtay, maxaad ooga tagtay? Kuwa aad ka tagtay baa markay
Fiiri, raxmadda Ilaahay ba dadku ma wada gaadho, moogta. Kuwa uu ka tegay ba soo berruun ma heli karaan jaaniskooda.
Hadee waxaa waa runtaa, laakiin waxaa fiican inaad dadka u sharaxdid qaacidada aad ku salaysay, ilaan dowladdu kuma shaqayso raxmadda Ilaahay iyo qadarta Ilaahay kuma shaqayso, system iyo nidaam iyo
Waa ku shaqaysaa, sababtoo ah xil kuma wada gaari karo.
Marka waxaad leedahay dowladdu baktiyaa nasiib bay ku magacowdo oo
Ogaad me wixii magacaaba qaab dhismeedka waxa waa u iman doonaa, weli ma gaadhin. Maxaad isku dagaashay?
Inkaan hadda madaxweynaha kow waxaa isku dagaala waxay tahay kala qaybinta dadkiisa, kala dilka dadkiisa.
Maxaad ula jeedaa taas?
Oo ka jeedo inuu kala qaybiyo dadkii soo rafaaday, baaba'ay, 70 sano qaxayay, oo kow waaba ku sheegaya qoyskiisa, qabiilka asaga uu ka dhashay ay kow ka yihiin. Inuu yidhaaho tusaale May qabiil ahaan inuu kala qaybiyo madaxweynuhu, uu yidhaaho qofku arkaba ree hebel waa heego, ree hebel waa kuwiina laayey, waxay Etoobiya geystay.
Macnaha jeedaa mise ururada siyaasadda iyo waxaas?
Ree hebelka uu sheegaya laftigooda la laayey oo la baabi'iyey ilaa maalinkan maanta. Hadda waxay noqotay wax iska caadiya ree hebel daalimiin in la qoro, heege ahaa Oo anigii Cabdi la dagaalamay, lasoo dagaalamay, maanta iyo Cabdi isku khaanad baan ugu jirnaa, dowladdii iyo dad badanba. Arrinta ayadana madaxweynaha ka shaqeeyey, lacag baa lagu fangareeyey, dad baa lagu maalgeliyey in la sawiro Cabdirashiid iyo Cabdi waa isku mid, qabiil ahaan bay isku mid yihiin, reerkooda dadka laayay. No Tigree, no Ethiopia, Mingista waqtigiisii, Xayla Salaase waqtigii dadkii la leynayay, wixii oo dhan intii laga soo gudbo si systematic. Waxaan dhegeysanaya qof aqoon-yahana oo madaxweynaha dadka ka agdhow ah, qaraabadiisana ah, oo London ka hadlaysa, meel macad oo cilmi baaris ah. Waxay leedahay dembigii dhanaa Ethiopia geysatay taariikhda dheer ahaa ee dadkan lagu soo baabi'iyey waxay ka dhigtay dembi Cabdiiley iyo qoyskiisa ay geysteen. Si public English bay ku hadlaysaa. Waa fikir adduunka dhan ko fikirkaasu xaqiraad wuxuu ku yahay dadkii la laayay, weligood la laynayay. Wuxuu xaqiraad ku yahay asaga laftigiisa, madaxweynaha iyo dadkiisa. Wuxuu dhaawacayaa midnimadii ummadda. Marka madaxweyne Cabdi dadka wuu xiri jiray, physically buu dad u dhibaateyn jiray, xabsigee, dil. Madaxweyne Mustafa laakiin wuxuu abuuray oo annagoon koo jooginba uu abuuray oo intaasoo ugaas, intaasoo suldaan iyo dadka o dhan ay ka maqraati kici karaan. Wuxuu abuuray dadkiisii inuu kala qaybiyo oo generationka bes maahane dhaawac ka weyn ku Cabdi geystay ayuu u geystay dadkiisa. Kuwan hadda nool maahane kuwa dhalan doona inaan isu caloolfayoobaan, shar iyo khayr aynu ku midoobin. Waxaan idhahaa hadda maanta haddii Etoobiya burburto maanta oo la kala tago, dadka dad isugu xiga ayaa u baahan doona AMISOM inay kala ilaaliso. Ciidamadana iska daa inay meel u midoobaan.
Waa aragtidaada.
Marka aragtideedu weeye.
Waa aragtidaada.
Waa aragtida dee, taada ma aha, anaa taydaad weydiisay. Marka taadii kamaanu hadlayna mogta, su-aashaan aad weydiisay. Marka madaxweynaha arrimaha aan kaga imid koodiiba waxay kow qabiil wax ku qaybinta oo aad aan uga soo horjeedo. Ree hebel, ree hebel baa ka laandheeraysan, ree hebel, ree hebel baa ka khatarsan. Ani madaxweynaha wuxuu igu yiri reerkiina yaan siinayaa, mataqaanaa, intaasoo wasiir, intaasoo ku-xigeen, sidana sababtay tahay idinkaa saameyn la sidana. Waxaan ku yiri waa khalad. Reerkaygu dadkaa kale qoraxa degan buu la siman yahay. Qofkii ku habboon iyo weliba dadku inay iska wada dhaxarkaan baa dowladda fiican yaad umaad magacaabi, laakiin aan reerkayga keliya inaad u magacoodo waa khalad. Marka arrimahaas masiiriga ah oon anu u arko masiiri inay tahay, anugu midnimada dadka deegaanku waxaan u arkaa masiiri inay tahay. Haddii la kala dhantaalana oo qabiil qabiil loo kala qaybiyo oo wax loogu qaybiyo oo qolo cudad la geliyo, waxaan u arkaa arrintaa inay mustaqbalka inay dhaawici doonto. Waana la arki doona waqtiga ay markhaati kici doono saan u arkay inay noqotay iyo in kale. Arrimahaasaan madaxweynaha isku qabanay. Weligii wax dhaqaala ah isaguna uu sheegi karaa, weligii wax dhaqaala iskuman qaban aniga isagu iskagamaana hor imaanin.
Waa sax wey. Cabdirashiid, ka gudubnaa, ka gudubnaa.
Arrintaa Marka,
Wasaaraddii aad sheegtay inaad magaceeda samaysay in lagu magacaabo ahayd, maxaa lagu magacaabo?
Waqtiga ayada ah madaxweynuhu xaaladdu ma deganayn. Madaxweynuhu isbedbedelayay. Dad badan buu iska magacaabay qurba jooga. Dabcan anu kuma qanacsanayn inaan wasiir ka noqdo deegaanka marka ayada ah. Maxaa yeele waxaan u arkayey meesha maadaamaan cusub nahay oo rag mucaarad aan ahayn oo dee soo dagaalamay, bal dad technocrat ah tani doorashada laga gaaray madaxweynaha inay la shaqeeyaan. Technocrat markaan leeyahay waxa weeye dad waddanka dejin kara, khibradda u leh, ka shaqayn kara ayaan u arkay. Dadkii waxaan kamid ahaa dadkii kasoo horjeeda qurba joogta iyo dadkan cusub in xilalka wasaaradaha waaweyn waxaa loo dhiibo. Yes, inaan la shaqeeyo anigu ama la taliya aanu noqdo ama arrimo kale, laakiin in wasaaradaha loo dhiibo dadka qurba joogta ee cusub ee waddanka muddo dheer ka maqnaa xal uma arkeynin. Waxaan u arkay waddan xaalad kala guura ku jira, u baahan dad farsamo yaqaana, technocrat baa la yidhaaha, oon siyaasadda iyo waxa ku milmayn.
Marka adiga khibrad ma noqon karin?
Khibrad Maya, anu raalli kama ahayn, waanaba diiday. Madaxweynuhu inkastuu igu cadaadinayay waan diiday. Sababtana wax kale maa, dad farsamo yaqaan.
Adigaa diiday?
Anaa diiday. Marka ayada ah anaa diiday oo si toos u diiday. Kadibna madaxweynuhu wuxuuba yiri qurba joogtii fikirkii waa ila qaatay, inkastoo toos dadka ugu sheegay. Wuxuu yiri xeerka Etoobiyaan ogolayn dad ajaanib oo baasaboorro wataan inay noqdaan.
Baasaboorro wataan.
Dabcan way noqdeen oo dee hadda wasiirka madaxtooyada ama kamid oo Canadian citizen asagoo ah haddana wasiir ah iyo rag kaloo badanba, dee macno male in la sheegsheego, laakiin asaga ugu weyn. Laakiin madaxweynuhu waqtiga ayada ah arrintaas cudurdaar ka dhigtay, laakiin si walba anu waxaan u arkayey waqtiga ayada ah inta doorashada laga gaarayo inay munaasab tahay in loo dhibo dad doorashada gaarsiiya.
Way Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Walaal, laba dhowr chapter aan u kala qaadno. Chapter walbana waxaan leeyahay jeclahay bal in sidiisa aan uga hadalno. Chapterka hore aan hadda ku weydiinayo, gobolka City iyo dadka ka soo jeeda, dhaliil gaar aad u jeedisaa. Barnaamij hadda aad Nairobi ku qabatay oo aad shir aad ka qayb gashay, khudbad aad ka jeedisayna waa ku jirtay. Reer City waxa gaarka ah ee aad ku tuumayso ama aad dhaliisha ugu jeedinayso maxay tahay?
Waa runtaa. Horta reer City dadku Soomaalidu qof haddaad ka hadashid mas-uula, waxay ku dhahayaan qabiilkeenni baad ka hadashay. Waa wax iska caadiya. Oo maanta beri beri waxaa jirta ay dhibi jirtay, ree hebel baad necebtahay. Waxaan dhihi jiray, waliba adoo ree moogtahay wax markaada ahayn ee lagugu qadfo, ma waad ka xanaaqaysaa, waan ka xanaaqi jiray, ree hebel baad necebtahay. War ree hebel ma necbiye, hebel un baan dhaliilay, ree hebel maxay tahay? Hadda waan dee yaraha khibrad baan u yeesho, arrintaa ima dhibto. Marka hore City baad neceb tahay iyo Jarar baad neceb tahay iyo reer Qurac baad neceb tahay, madaxweynaha reerkiisa Ikaada ama waa dhaliishaa.
Ma nacabshaana kuma weydiin laakiin.
Horta shakhsiyaad ayaan dhaliilaa. Markaa shakhsi dhaliishaa, dadku waxay isku dayaan hadalkaaga si ay u dismiss gareeyaan inaad maaragtay inaad reerka dhan kasoo horjeedo. Waxaan ku dhaliilay madaxda City kasoo jeeda, waxayna xaq u lahayn oo badan bay haystaan, way qaateen, ha qaataane, dadkii kale Soomaaliyeed waxba uma hambaynin. Tusaale, maamulada hadda markii la qaybsanayay, shax baan sheegaa 3.5 la yidhaaho. Shaxda ayadaa guud ahaan deegaankii bay u dhadhacday, keliya maamuladii maaha. Gobolka City waa gobol ballaaran, laakiin been kama sheegin, waa gobol saxara ah intiisa badan marka laga reebo Erer Goota oo beera ah. Erer Gootana qabiilka meesha dominate ku sameeyey ma degaan, ama wax yar bay ka degaan hadday degaan. Laakiin siteeda aan ka hadlaynay, Afdam, Biki iyo ilaa dhulkaasoo dhan ay sax, waa dhul saxara ah, waa desert ama semi desert wey, waa dhul dad yar ay ku nool yihiin. Dadka reer City laba magaalo ay ku nool yihiin ama qabiilka meesha dega magaalada ay ku nool yihiin waa Dirdhaba. Meelaha kale ee degmooyinka lagu sheego ama ahba waa loo shaqo tagaa, waa laga soo rawaxaa. Waa meel loo shaqo tago oo laga soo rawaxo. Marka waxay heleen xuquuqdooda, waxay ku leeyihiin magaalada Dirdhaba federaal baa laga maamulaa. Aadan Faarax wuxuu ahaan jiray maayarka Dirdhaba, Ibraahim Cusmaan wuxuu ahaan jiray maayarka Dirdhaba. Dadka reer Dirdhaba xuquuqdooda waa sida dadka reer Addis Ababa oo kale federaalka hoostagan ay ku leeyihiin. Qayb ahaan marka deegaankiibay kaga helaan, ayagoo reer Dirdhaba bay xuquuqdii deegaankiina leeyihiin ay ku qaataan. Oo tusaale ahaan dee Ibraahim Cusmaan asagoo maayarka Dirdhaba ahaabuu maanta yahay madaxweyne ku-xigeenka. Qofka reer Jigjiga ama deegaanka intiisa kale u dhashay maayar kama noqon karo Dirdhaba.
Dee ma dego.
Iska badaa.
Qabiilkiisu ma dego.
Ha, marka qabiil, laakiin halkan Jigjiga qabiilka madaxweynaha degan yahay, madaxweyne ku-xigeenka qabiilkiisa Jigjiga ma degan.
Jijiga feri waa dowlad deegaankii.
Dirdhaba laakiin ma hoos timaado. Waxaan ku leeyahay haddii saa loo fiiriyo, madaxweyne ku-xigeenka muxuu kasoo doona Jigjiga? Ilaa asagu maayarka Dirdhaba Oo Dirdhaba City ma hadde.
Laakiin Dirdhaba City ku taallaa. Deegaan ahaan iyo gobol ahaan.
Haye.
Laakiin innaga maxay noo tahay innaga deegaanka?
Inay deegaanka xarun federaal.
Deegaanka marka Caasimadda inay caasimadda saddexaad Ethiopia tahay marka laga yimaado.
Xarun federaal. Ah, federaal bay noo tahay innaga. Ila sharci baa meesha lagu shaqaynayaa. Ilaa haddii sidaa la yidhaaho, waxay noqonaysaa haddii la yidhaha baasha
Ila waa qof reer City ah, laakiin qofku
Qofku reer City maaha, waa reer Dirdhaba. Fiiri, Dirdhaba oo xarun federaala iyo gobolka City intiisa kale, qofka hadduu Biki ka yimaado ama Afdam iska yarato, of course wuu ka noqon karaaba deegaankii oo dee maamulkiiba hoos yimaadaa. Laakiin qofka Dirdhaba maayarka ahaa ee degana citizen ka ahaa ee sharcigiisu ahaa.
Laakiin Ibrahim Faarax iyo aan idhahdo Ibrahim Cusmaan iyo Aadan Faarax iyo waxaad leedahay Shiniila ma
Iyo dhammaan maamulada. Inkaana Dhammaan maamulada Shiniila dee ma markay rabaan bay noqonayaan. Fiiri, haddaad identitygaaga bedeshid, Soomaaliduna way bedeshaa oo waa runtaa, oo qof maanta Jigjiga madax ka abaa berri arka Hargeysa ama Kismaayo oo qabiila. Haddii taa la yidhaaho, fiiri, oo nidaamka aad sheegaysa qabiilka oo leedahay ninkan waa isku qabiil, okay, waa sax.
Mustafiya iyagoo Dhagax Buur ka yimid halkan madax kama.
Ikaada, ikaada. Ya.
Mustafiya iyo Cabdi iyagoo Dhagax Buur ka yimid soo halkan madax kama.
Halkee?
Jigjiga.
Dee midda Haddii Dhagax Buur deegaankay ka tirsan tahay.
Deegaankiisa iyagoo madax kama.
Fiiri, arrinta muranka Dirdhaba deegaanka kama tirsano.
Dee soo Shiniila soo deegaanka
Dee Shiniila iyo Dirdhaba kala duwan, si walbaba ha ahaato. Dadka reer City maamulka hadda markay qaadanayeen waxay ahayd inay garasho ku daraan maamulada markii la qaybsanayo.
Dadka la reer Mama Cabdirashiid.
Ikaada hadda anameeyo dadka la degan. Waa mas-uuliyiinta.
Aan kaa qabto walaal.
Mas-uuliyiinta.
Mas-uuliyiinta eedeynaysa reer City ahaan baad u eedeynaysaa mise reer Dirdhaba ahaan baad u eedeynaysaa?
Haa.
Ii kala saar labada.
Ikaada, waxaan u eedeynayaa kow, ayakoo Dirdhaba iyo City iyo waxooda dhan ba isku dar iyo gobolkooda.
Maya, ha isku darin.
Ikaada.
Markaad rabtaa isku darin.
Maya, waxaan ka hadlayaa de adigu hadda maadaamaad igu qabsatay ood leedahay war mataqaanaa nimanku waa niman reer City ah, taana waa kuu qaado, reer City ha ahaadaan. City populationka ku nool iyo dhulku maadaamuu saxaraba yahay, dee sima desert yahay, populationka ku nool iyo inta xil ay ka hayaan deegaanka ama mashaariic ama ay ka qaateen isuma dhigmaan. Wixiina waxaa tiri adaaba tiri madaxweynuhu hadduu qabiil wax ku qaybiyo waa caadi baa tiri, waa okay. Qabiil wax ku qaybintii bay marka meesha imaanaysaa. Maxaa ree Harawe ama bariga Jarar, Gaashaamo iyo Daroor gobol u diiday oo City oo markii horeba gobol iska banaanaa ahaa laba gobol looga dhigaya?
Waa su-aashii meesha taal oo imaanaysa. Haddii ayna dadku ku hadlina, waa in loo sheegaa. Waxaa kaloo meesha imaanaysa, ra-iisul wasaare ku-xigeen ayakoo helay, sidee madaxweyne ku-xigeen haddana deegaanka uga heleen oo u diideen reer Jigjiga inay madaxweyne ku-xigeenka labaad qaataan ama gobolka Faafanba? Gobolka Faafan waa gobolka deegaanka ugu weyn oo ugu beeraha badan oo ugu dakhliga badan. Maxay ugu diideen? Marka waxaa meesha kaga soo baxaysa guud ahaanba deegaankii in shax 3.5 lagu qaybiyo. Madaxweynahana wuxuu ka cabsanaya, waana ku sheegaya, madaxweyne muxuu saa u samaynaya? Muxuu madaxweyne Mustafa u ogolaaday wax walba reer inuu gacanta u geliyo? Muxuu ogolaaday oo waxaasoo xuquuq oo ayna dadka kale lahayn ee la siman ama population ahaan u dhigma inkaadi sababta u sameeyey madaxweyne waxa weeye?
Ibraahim iyo Aadan mooye, dadka kale ee heleen aad ku eedanayso?
Ilaa 15 mas'uul baa jira. Wasaaradda waxaa jira ayna cid kaleba ka shaqeyn, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda jidadka, way yar yihiin qof kaloo ka shaqeeya agaasima ama mashruuc ka qaata ama ay uga ogol yihiin. Waxyaalaha Soomaalida kale ay dhihi waxay tahay reer City qabiilka kama xishoodaan. Waxaa saa taqaana, Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheero, hal ugaas bay leeyihiin. Amarkooda qabyaaladda xaggooda waa mubaax. Waad arkaysay ugaaska asagoo jooga Ayshaca ayuu u hanjabayey Somaliland, uu lahaa kaca, qoriga hala qaato. Waayo ugaaska kale deegaanka saa samayn kara? Ma kula tahay ugaas jooga Dhuxun intuu istaaga inuu dhihi karo aynu ku duulno reer hebel oo degan Galmudug, Caabudwaaq aynu ku duulno, qoriga waa inaan qaadno? Ma umalaysaa inuu dhihi karo? Ma dhihi karo. Waxaa la rabaa dadka markaad maamulaysa inay kuu sinaadaan. Madaxweynuhu marka sababta uu madaxweynuhu ooga baqaya waxay tahay, berigii aanu kacdoonka wadnay yaa niman Barbaar la yidhaaha baa qayb ka qaatay.
Maxaa la yidhahdaa?
Oo Barbaarta City la oran jiray, Barbaarta City yaa qayb ka qaatay. Madaxweynuhu arrintiibuu ilaa maalinkaa maanta cabsi ka qabaa. Wuxuu somehow aaminay.
City hadday kugu kacaan iyo Barbaartu, xukunka waad ka degaysaa.